Waxaan arkayay nin garaada oo been ka sheegay, been ka sheegay taariikh aan horey loo maqlin.
Maxamed Cabdulle Xasan, Xasan Nuur baa waxaa la yidhaahdaa geel uu soo dhacay, geel uu la joogay iyo isagaba baa la soo dhacay.
Ilaa waxaanu ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dallad iyo kutub wataa inuu Berbere ka soo degay, oo kadib dee garaadka awowgii waa tii Daraawiishe ay dishay oo sayidku uu dilay. Soomaalidu maxay ku sugnayd Daraawiish ka hor? Bismillaah. Waa qaybtii labaad. Kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Qaybtii koowaad waxaan kusoo sheegnay sidii uu degaanka carra Dhulbahanta ku yimid. Waxaan kaloo sheegnay cidda dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Si markaa aanay dadku ugu caajisin, dee buuggii oo idil, buuggaas wuxuu ku dhoway 500 iyo xoogaa bog weeyaan, inkastoo kan kii aan soo gaabiyey uu yahay oo 300 iyo xoogaa uu yahay. Waxaan ka hadlaynaa marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuusan Daraawiish aasaasin, inaan horta isla fiirino oon dul maro Soomaalidu maxay ku sugnayd Daraawiish ka hor. Ilaa waxaanu ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dallad iyo kutub wataa inuu Berbere ka soo degay, oo kadib aad aragteen uu sameeyey iyo dagaalada aad aragteen galay. Balka marka intaynaan Daraawiish iyo dhismaheeda iyo samaynteeda aynan u gelin, aynu fiirinno dhowr qodob oo muhiim ah. Dhowrka qodob ee muhiimka ah waxay muhiim u yihiin, sawir baanu ka qaadanaynaa, sawir yaanu ka qaadanaynaa meeshuu wax ka bilaabay Sayid Maxamed, muxuu soo kordhiyey, muxuu dhimay. Qodob koowaad waa 8 qodob horta. Waa 8 qodob. 8-daa qodob baan waxaan ku dulmaraynaa Soomaalidu waxay ku sugnayd. 8-daa qodob waxay kala yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, ciidanka, arrimaha bulshada, diinta, luuqadda iyo garsoorka. 8-daa qodob Sayid Maxamed iyo Daraawiish ka hor Soomaalidu xaggee bay ka taagnayd? Isagu 8-daa qodob buu soo kordhinayaa marka oo wax ku kordhiyey. Bal aan fiirina marka 8-daa qodob, aynu qodob qodob u qaadano. Waxaan weliba ka cudur daaranayaa xalqadan qaybtan labaad 8-daa qodob kama wada bixi karo, laakiin waynu kala qaybin doonaa hadduu Rabbi idmo. Xagga siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ma aanay jirin wax siyaasada oo ay ku midaysan yihiin. Wax siyaasada oo ay ku midaysan yihiin ma jirin. Qabiil kastaa ugaas ama suldaan ama boqor ama weber ama malaaq bay lahaayeen. Ma jirin wax dowlad Soomaaliyeed la dhaho oo midaysan oo dadka ka dhexaysa Daraawiish ka hor. Dalka waxaa soo galay Ingiriis, Talyaani, Faransiis iyo Xabashi.
Oo qoloba ay dhinac qabsatay Soomaalidu, laakiin wax siyaasada oo ay lahayd ama wax jiritaan ah oo ay ku lahayd dhacdooyinka maamulka iyo siyaasadda ma jirin. Sawirkaa wuu cad yahay, soomaha? Marka wax siyaasada oo ay shaqo ku lahayd dad la addoonsado, la kala qaybsaday, shan qaybood loo kala qaybiyey, laba qayboodna Ingiriis uu qaatay, qaybna Talyaani qaatay, qaybna Xabashi qaadatay, qaybna uu Faransiis qaatay iyo Soomaali ahayd, iyo in dhexe oo cid maamushaa aanay jirin, iyo dhowr boqorro ama ogaasyo iyo suldaano aan la soo gaadhgaadhin, qaarkoodna xiriir la leh gumaystayaasha. Laakiin wax siyaasadeed oo Soomaalidu ay ku midaysan tahay oo maamul ah oo meel loogu soo hagaaga leh oo qabaa'ilo kala duwan xukumaa ma jirin. Taa waa midii siyaasadda. Xagga dhaqaalaha aan idhaahdo, xagga dhaqaalaha Soomaalidu aad buu u liitay dhaqaalahooda. Dhaqaalahooduna wuxuu ku xidhnaa uun xoolaha ay dhaqdaan, wayna yarayd inta beeraha wax ka soo saarata. Soomaalidu way yarayd inta beeraha wax ka soo saarata iyo inta badda wax ka soo saarata, aad bay u yaraayeen. Dhulkan hadda aad aragteen ee muuska laga beero, ee cambaha laga beero, ee babaayga laga beero, ee limbambeelmada laga beero, muuska iyo liimbambeelmada iyo waxa aad aragteen oo dhan waa waxay gaaladu noo keentay, weliba Talyaanigu. Abuur la yaqaanay oo Soomaalidu ay abuuran jirtay ma ahayn. Talyaani baa dhulka beertay, isagoo maana laga dhaxlay oo lagala wareegay. Waxaa jira inay Soomaalidu dhoofin jirtay subaga, xabagta, harkaha, malmalka, dhirta uduga leh, laakiin wax habaysan oo dhaqaalaysan, dowlad ilaalisa iyo nidaam iyo shirkado dhaqaale oo wax soo saara ma jirin. Qof kasta isaga wixiisa iska dhoofsan jiray. Mararka qaarkoodna waaba lagu dhici jirayba, waaba lagu dhici jiray. Warshado wax soo saarna ma jirin xilligaas, oyna ka ahayn warshaddii dharka alindiga soo saari jirtay oo gobolka Banaadir ee Afgooye ilaa Banaadir iyo Baraawe, oo iyaguna wax soo saar lahaa runtii, iyaguna wax soo saar lahaa, Kofi Baraawe, boorsooyinka Baraawaaniga ahaa, muxuu caana Baraawe ha noqoto, nooc kastaba ha noqoto, iyaguna warshado yaryar oo wax soo saar leh bay ahaayeen, laakiin kuwo kaafiya oo horumar leh oo la hormariye ma jirin, oo la hormariye ma jirin. Farsamo yaqaanadeennu ama tumaalla ha noqdaan ama kabatolayaal ha noqdaan, 100 sano, 200 sano ka hor meesha ay joogeen bay weli joogaan. Warshado birshuba ma aynaan lahayn, warshado harkaha sameeya ma aynaan lahayn, farsamadeennu horumar ma aanay lahayn. Cilladda horumar la'aantana waxaa keenaysay walaalihii farsamada yaqaanay ee sharfanaa baa la dulmiyey, waa la dulmiyey, dulan baa loo geystay, waana lagu xadgudbay. Marka qof la dulminayo oo loo awood sheeganayo oo lagu xadgudbay, wax soo saar ma yeelan karo quman. Xagga dhaqaaluhuna sidaasuu ahaa. Waxaan arki doonaa marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhaqaalaha uu ka soo kordhiyey. Kow, qodobka saddexaad waa maamulka. Ma jirin wax maamul dowladeed ah oo dhisan oo kala dambeyn leh oo isxukuma oo Soomaaliya oo dhan wada gaadha ma jirin. Sayidku markuu imanayay wax maamul la yidhaahdo ma jirin.
Dadka waxaa xukumaya ugaas, malaaq, imaam, suldaan, islaan, weber, waxa doonta ku sheeg, garaad, intaasaa xukumaysa. Laakiin maamul la yaqaano oo shabad leh oo dalka wada xukuma oo Soomaali wada gaadha ama dad aan isku qabiil ahayn wada xukuma oo dhul la yaqaana leh ma jirin xilligii Sayid Maxamed ku horeysay. Xagga ciidanka marka, ciidanku qabaa'ilku ma lahayn ciidan urursan oo meel degan, ma jirin ciidan dhar iyo qaba oo lagu yaqaano, ma jirin ciidan xaraysan oo xero leh, magacyo kala duwanna ciidanku ma lahayn. Haddaanu maamul jirin, siyaasad jirin, dowladi jirin, ciidan ma jiri karo. Ciidanka in la maamulo u baahan yahay, ciidanka in la maamulo ayuu u baahan yahay. Laakiin qabiil kasta inta hubaysan markay wax dhacaan oo geel laga dhacay ay soo dhicinayaan, ama iyagu ay duulayaan ama duulaan soo socday iska difaacayaan bay hubka guran jireen. Inta garida la afuufo ama buunka ninba si u yaqaano, buunku carooggaa laga sameeya, carooggaa laga afuufaa badda ka soo baxa xaaxeeyada iyo waaweyn. Garidana gees biciid baa laga sameeyaa oo saa u qalloocan oo waa la afuufaa. Labadaba way qaylo dheeriyiin. Marka gari iyo caroogu labadaas ay kala yihiin. Ciidamo Soomaaliyeed oo urursan oo magaca leh oo habaysanna ma jirin. De ciidan waynu isla garanaynaa sida uu yahay. Xagga bulshada Soomaalidu markaa waxay maraysay meesha ugu liidato iyo bulshada ka maraysay meesha ugu liidata bulshada ka maraysay. Dulmi ka ugu xun yaa bulshada ka dhacay. Gabdhaha dhaxalka lama siinaynin, meherkooda lama siinaynin, qabaa'ilada yaryar waa lagu tumanayey, haybsoocu aad buu u xoogganaa oo waa la dulminayey. Bulsho ahaan waxay ahayd bulsho ninka wax dhaca ee gardaran uu yahay nin sarreeya oo caqli leh oo laga gabado. Bulsho ninka qabow ee wanaagsan ee naxariista leh loo arko doqon, loo arko doqon iyay ahayd. Maamaha ay samaysteen waxaa ka mid ahayd: nimaanu warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, nin aanay shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Waa bulsho aad ugu hooseysay dadnimada oo bini aadamku aanu bini aadan ahaan aanu u tixgelinaynin. Taasaa keentay marka xitaa inay u dabacsanaato gumaysiga, inay u dabacsanaato inay jawaasiis u noqdaan gumaystaha, sababtoo bulsho nool oo damiir leh oo dadnimo leh ma aanay ahayn bulshada Soomaaliyeed. Markaa bulsho iyadu isdulminaysa, bulsho iyadu isdulminaysa, geela iska dhacaysa, qabiilka ku duulaysa, xoolaha soo qaadaysa yay ahayd, yay ahayd. Waa bulshada mahmaahda u dhigato tiray rag iska celi iyo Ilaaha cabsidii meel ma wada galaan, ama rag ciil cadaab buu ka doortay. Bulsho aada u qallafsan marka oon ilbaxnimo lahayn yay ahayd. Dumarka u daran, xuquuqda dumarka aan waxba laga weydiinay, ninka tabarta daran u daran oo aan u turaynin oo aan u naxariisanaynin bay ahayd. Xagga diinta, bulsho waxay diinta aan ku dhaqmin. Diinta waxaa lagu dhaqmi jiray oo keliya marka gabadha la guursanayo iyo marka qof xanuunsan Qur-aan lagu akhrinayo. Inta kale diinta laguma dhaqmi jirin. Dadku waxay ku dhaqmi jireen xeerar iyo sharciyo iyagoo ay samaysteen. Kitaabka Ilaahay looma xukum tegi jirin, kitaabka Ilaahay looma xukum tegi jirin. Waxaaba loo yaqaanay culimmadu inaanay ragna ahayn, dumarna aana ahayn. Waatay odhanayeen rag iyo dumar yaa badan, hadba culimmada ka lagu daraa badan.
Waa tii islaan inta la weydiiyey la yidhaahdo, "Meeqo wiil baa dhashay?" Jiray afar wiil iyo wadaad, afar wiil iyo wadaad. Bulsho marka xaggaa diinta ka taagan oo salaadaha tukata qaarkood, xitaa qaarkood markay waaweynaadaan un iska tukata salaadaha, oo dhalinyarada iyo dumarka iyo aanay masaajidada tegin. Khayr Allaha siiyo culammada Soomaaliyeed oo aad u dadaalay runtii, oo ku dadaalay dadku inay muslimiin uun ahaadaan, waan ku bogaadinayaa. Laakiin islaamnimadaas wax ka hooseeyey ma jirin. Bulsho Sunni ah, Shaafici ah, Ashcariyana u badan bay ahaayeen, laakiin diinta ku dhaqankeedu ma jirin. Diinta ku dhaqankeeda ma aana jirin, oo diinta in loo xukum tago oo Ilaahay baa leh wax allaale wixii aad u baahataan, haddaad shay ku murantaan, fariduu ilallaahi wa rasuulih. Taana ma jirin. Marka maxaa xeer inoo ah? Maxaa xeer inoo yaalay? Ree hebel xeerkee weeyaan? Xeer hebel, xeer hebel baa jiray. Ma aanay jirin diin lagu dhaqmo, iyadana ma aanay jirin. Xagga luuqadda, xilligii Daraawiishta ka horreysay Soomaalidu afka aad bay u isticmaali jirtay, laakiin ma aanay danayn jirin. Suugaano badan iyo gabayo badan baa lagu isticmaali jiray, laakiin gabay uun meel laga tiriyo iyo heeso iyo mooyaane, luuqad intay dhaqaaqdo lagu dhaqmo, lagu shaqeeyo oo hirgasha oo fariimaheeda ku dirta ma aanay jirin, ma aanay jirin, ma aanay jirin. Marka Daraawiishtu iyaguna markaa waxa ay soo kordhiyeen waan arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Xagga garsoorka, garsoorku Soomaali horta garta eexda ma aanay niqi jirin, gareexaadka ma aanay niqi jirin, way ka carari jireen, ceeb bay ahayd. Laakiin qofku way dulmin jireen. Laakiin yaa loo garqaadayaa? Ma jirin garsoor dhisan oo maxkamadii leh oo qareennadii leh, ma jirin. Xeer qabiil uu degsaday weeyaan. Xukunka Rabbina laguma dhaqmaynin, maxkamadna lama tegaynin, geed hoostii baa garta lagu goosan jiray. Maxaa gar noo ah, maxaa xeer noo ah baa la isticmaali jiray. Daraawiish marka inta aanay soo bixin, Soomaalidu heerkaasay ku sugnayd. Waa qaybta dambe iyo aasaaskii Daraawiishta. Sideeddaa qodob aan sheegnayna maxay Daraawiisha ka qabatay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.